Munaasabadani ka qabsoontay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ay soo qabanqaabisay dalladda ururada aan dawliga ahayn ee Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiyo SONSAF, ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Ugu horreyn munaasabadda waxaa sharaxaad ka bixiyey guddoomiyaha ururka SONSAF, asagoo ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay munaasabadani iyo sidoo kale garsoorka Somaliland.
Ujeeddada kulankan oo maanta daaranaa daahfurka qorshe howleedka 4ta sannadood ee soo socda oo ay nagala shaqeeyeen CSI ama hay-adda shaqaalaha dowladda iyo nagala taageereen Saferworld iyo EU-da. Run ahaantii baahida keentay in qorshe howleedkan la sameeyaa waxay ahayd ama waxay ka dambeysay markii maadaama ay jiraan shuruucdii iyo cadaalad iyo muxuu ahaa bolisiskii cadaaladda iyo garsoorku, waxaa noqotay lagama maarmaan in la helo istaraatiijiyad ama qorshe howleed lagu dabaqo oo lagu fuliyo shuruucda jirta. Sidaa daraaddeed qorshe howleedkani waxa uu wax badan ka tari doonaa oo wax badan ka qaban doonaa si loo helo garsoor hufan iyo cadaalad hufan. Run ahaantii waxaynu ka wada warqabnaa haddii cadaaladdu, maadaama ay sectorka ugu weyn ka tahay saddexda qaybood ee ay ka koobantay dowladnimadu, haddii cadaalad wanaag la helo waxaa suurtagal ah in dalkaasi.
Waxaa kaloo halkan anigoo hadal ku dheeraanaynin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intii uu xilka hayay waxa weeyaan tallaabooyin waaweyn oo lagu baal istaagayo madax bannaanida iyo dhexdhexaadnimada garsoorka ayuu madaxweynuhu qaaday. Mar walbana waxaanu ka filaynaa, maadaama isaga iyo dowladdiisu cusub yihiin, in la sii wado dubuhabaynta iyo maxay hayday iyo wanaajinta cadaaladda iyo garsoorka guud ahaanba. Halkana isaga insha Allah inooga sheegi doonaa wixii qorshaha iyo talada guud ee uu hayo. Markaa taa waxa weeye waxaan ka rajaynaynaa, caqabado badan baa jira. Markaa caqabadaha jira waxaan rajaynaynaa in qorshaha lagu soo bandhigo caqabadaha yaalla, dabadeedna sidii looga bixi lahaa ee xal loogu heli lahaa ee loo maarayn lahaa, falowgeed loo qaban lahaa. Waayo marka qorshe la helo ayaa waxaa la ogaadaa jihada iyo dhinaca loo soconayo. Markaad jihada ogaato, cid dhaqaalaad weydiisataa, qayb adigaa isku tashada, qayb innagaa qabanayna, qayb dhaqaalo uma baahnee farsamo iyo xeerad bay u baahan tahay, qayb xeerar bay noqonaysaa baarlamaanka waa kaynala joogo, baarlamaankaa loo gudbinayaa. Markaa qorshahan wuxuu kii hore u weeyaan fayskiisii labaad.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadani soo xidhay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku nuuxnuuxsaday islamarkaana sharaxaad ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay garsoorku, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxa shirarka loo qabanaya ee kharashka loo bixinaya ee la isku helay waxa weeye qadaadkaa la soco. Waan soo koobayaa. Waxaan leeyahay waan ku hambalyaynaya qoladiina bahda cadaaladdu, xaaladii aad ka soo bilowdeen 91-kii ilaa maanta waan ku hambalyaynaya. Goobjoog baan ahay, waan ogahay xaakimadii waxay ku gooyaan iyo boliisku inta ay qabaan. Waxaan ogahay inaynaan weli arag xaakim ama chief justice ama xeerarye guud ama qof gareeqaan ah oo ka taajiray xoolaha shaqadaas ay leedahay. Waa dhif iyo naadir caalamkaba, laakiin magac iyo maamuus ayuu ka helaa. Aakhirana cadaalad markuu galo waxaa la wax jannada ugu horeeya in cadaalad fuliyey isagoo xukunka haya oo xaakima. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa bahdeeda garsoorku inay noqoto taa jannada ugu horeysa, qarankuna waa inay hawshaad qabataan.
Cabdisamed Cali Axmed iyo Aadan Madani, telefishanka caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.